Waxaa ila jooga Mursal oo ka mid ah ardayda Soomaalida ah ee waddankan Turkiga wax ka barta, gaar ahaan magaaladan Samsun. Mursal waxa uu ka yimid magaalada Borama. Mursal, bal soo dhowow, ii waran xaaladda ardayda iyo guud ahaan Soomaalida iyo muddada halkan joogtay nooga warran.
Walaal Khaalid, aad baa u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow magaaladii quruxda gobolka Karadeniz oo ah dhulkii cagaarnaa Turkiga. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda reer Somaliland, aad iyo aad bay u wada fiican yihiin. Dhulkan waa dhul loogu talagalay inuu arday wax ka barto, waa magaalo waxbarasho oo aad u qurux badan. Ardayda reer Somaliland iyo ardayda Soomaaliyada kaleba aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Waxaa ku taala jaamacadda ugu weyn jaamacadaha Turkiga kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ku taalla oo la yidhahdo 19-ka May. Jaamacaddaasi waxay caan ku tahay waxbarashada beeraha, engineerinka iyo dhaqaalaha. Waa jaamacad aad u weyn oo ardayda Soomaaliyeed aad ugu soo badanayaan beryaha dambe. Xaaladooda guud ahaaneed 100% way fiican tahay, wax dhibaata oo carqaladaha ay kala kulmaan ma jiraan, waayo dhulkan baa ah dhul dadka ku nooleeyiin dad soo dhaweynta ku fiican, dad caawinta ku fiican. Aad iyo aad bay u fiican. Waxaan rajaynaynaa inaad mar hore iyo mar dambe nagu soo noqon doontaan, insha Allah.
Waxaad iga warantaa guud ahaan tirada ardayda Soomaalida ee halkan joogta, maxaa lagu qiyaasaa?
Arday halkan joogta waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 200 oo arday way joogaan, laakiin hadda sanadadan aad bay ugu soo badanayaan, maadaama jaamacaddan tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee wax badan kusoo kordhayaan. Marka 200 wax ka badan baa lagu qiyaasaa, 200 ilaa 30 way gaadhaysaa, laakiin way sii kobcayaan, yani oo xadid ma laha, aad bay ugu soo badanayaan, gaar ahaan weliba ardayda ka imanaysa koonfurta iyo weliba arday reer Jabuuti oo ay berigi hore ku noolaan jirin, laakiin hadda aad ugu soo laftigooda imanaya. Marka aad bay ugu badan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Mursal.
Aad baa umahadsan.